Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madaxyada sare ee Baalade. Ciidamadu 48 saac oo lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jireen howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen toga Baalade ee ceelasha biyaha iyo weliba talisyada muhiimka ah ee laga qabsay Daacish iyo khasaarihii gaaray aanu barnaamijkeena habeennimo ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. 48-kii saacadoodii ugu dambeeyey la wareegistii toga Baalade, ceelasha biyaha iyo talisyo muhiima ay ciidamadu la wareegeen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Si la mid ah barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, muxuu la yaabay inta uu socday howlgalka ISIS ee buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow. Ila arka.
Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakarin. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dano u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen nimankii.
Waayahay, aad iyo aad barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxib yaal. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Toga Baalade, ceelasha biyaha halka lagu magacaabay, howlgalladii u dambeeyey 48-kii saacad ee lasoo dhaafay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, halkaas oo guulo aad u waaweyn looga gaaray firxadka argixisada Daacish, runtiina halkaas lagu jebiyey oo jab aad u weyn lagu gaarsiiyey halkaas. Waayahay, soo dhawaada saaxib yaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaa meel fog gaarsiiseen, dhammaantiin aa lahay garayseen. Saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Bal marka hore waxaanu ku hormaraynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, muxuu la yaabay oo runtii uu aamini waayey inay dhab yihiin iyo in kale? Muxuu in muddaa uu la yaabanaa inta uu socday howlgalka argixisada Daacish? Ilaa arka saaxib yaal xogaha uu sheegay oo uu sheegay arrimahaas waan la yaabay, waan aamini waayey xitaa. Ilaa arka.
Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakarin. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dano u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaya waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaa la oran jira horta? Saas bay hayeen. Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqeyno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaam Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka aan ka shaqayno ayay danta gaarka aan hir.
Waayahay, aad iyo aad howlgalladii u dambeeyey ee toga Baalade iyo weliba ceelasha biyaalka lagu magacaabo laga sameynayay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey saaxiibyaal, guulo waaweyn oo aadan malaysan karin ayaa laga gaaray firxadkii argixisada Daacish. Barnaamijkiina aynu ku eegi doonaa. Ila arka saaxiibyaal, aynu isla daawanno xogihii u dambeeyey ama guulihii ugu waaweynaa ee laga gaaray argixisada Daacish 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Ila daawo saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose comment nagula wadaaga saaxiibyaal.
Howlgal socday 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo ay ciidamada difaaca Puntland ka sameeyeen toga Baalade ayay guula ka gaareen kooxaha khawaarijta Daacish oo gabaad ka dhigtay godadka. Ciidamadu waxay la wareegeen ceelasha biyaha ina Dacare, Sadow iyo talisyo waaweyn oo kooxdan ay ku lahaayeen toga Baalade. Si midaysan ayay ciidamada guutooyinka shanaad, saddexaad, labaad iyo koowaad ay u fuliyeen, kuwa oo garab ka helaya saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hillaac. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka oo howlgalka Hillaac qayb ka ah ayaa la arkayey iyagoo bartilmaameed ku xasuuqaya kooxaha khawaarijta ah ee gabaadka ka dhiganaya godadka iyo sidoo kale dhirta buuraha hoostooda. Kooxda taagta daran ayaa markan beddeshay qorshihii dagaal, waxay galeen godad ku teedsan toga, balse ciidamadu marnaba kama aysan harin godadka ayna ugu galeen kuwa oo ay ku laayeen kalena wareegeen ceelashii biyaha. Oo halkan marka la joogo muhiimadda koowaadi waxa ay tahay cidda haysata biyaha.
Waana u jeedaan ciidamada la wareegay qaabka u qabsadeen oo uga dhaansanayaan nin awrihii iyo dameerihii iyo ciidamadii iyo kulli. Waddanku waa xoreeyey, waa la xoreeyey.
Galab wanaagsan. Waa 5:45 xilliga Geeska Afrika ama 11 saac iyo 45 daqiiqo. Saaka subaxnimadii hore howlgal ay bilaabeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland oo ay ka sameynayeen toga Baalade way markaasi ku raad joogaan firxadka khawaarijta ayaa hadda soo gabagaboobay. Alxamdulilah, guulo waaweyn bay ciidamadu gaareen. Haatanna waxaa la yidhaahdo waxay saraakiishu ii sheegeen in howlgalkani uu sii soconayo ilaa kan ugu dambeeya markaasi la dilo ama gacanta lagu soo dhigo firxadka khawaarijta argagixisada Daacish. Howlka Maladaale weli waa hogadii, waxaa yara dhiman insha Allah waa soo gabagaboobayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Isla socod wanaagsan. Jenaraal Maxamed Axmed Qoolaali oo hogaaminayay guutooyinka howlgalkan fulinayay ayaa warbaahinta dowladda uga warramay howlgallada ay sameeyeen ciidamadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madaxyada sare ee Baalade. Ciidamadu 48 saac oo lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jireen howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow. Intaasba waxaa laga saaray argagixisadii. Xoogaa yaroo firxada oo meelahaas godad ah ku dhuumaalaysanaya ayaa jira, iyagana insha Allah bidmillaahi kariim waa lasoo afjaraya. Howlgalku wuxuu ahaa laba qaybood: qayb infantry oo ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayeen dhulka iyo qayb ciidamada cirka oo saaxiibada caalamiga ay naga caawinayeen argagixisada ku dhumaalaysanaysa godadkaas iyo buuraleyda dhaadheer. Insha Allah bidmillaahi kariim waana wakti dhow waa lasoo afjari doonaa. Waana mahadsantihiin.
Tan iyo markii uu soo bilowday howlgalka Hillaac, ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah argagixisada Daacish. Waa maxbuuskii u horreeyey oo dagaalka lagu qabto. Xogaha laga helay waxay tibaaxayaan jabka gaaray argagixisada iyo fashilka ku yimi damacoodii hallowsanaa ee diinta looga been sheegay.
Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakarin. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dano u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaaya waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaa la oran jira horta? Saas bay hayeen. Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqeyno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaam Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka aan ka shaqayno ayay danta gaarka aan hirgel.